Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawaada cashirkanagii QuickBook coursekanagii. Sidoo kaleeto waxaan soo qaadanay sectionkii koowaad, labadii cashir oo ugu horreysay. Waxaynu geli doonaa qaybta saddexaad. Qaybta koowaad waxaan kusoo qaadanay waxaa la financial management. Qaybtii labaadna waxaan kusoo qaadanay QuickBook maxaa waaye, historygiisuna muxuu ahaa. Now waxaan qaadan doonaa sababta aan QuickBook aa ugu dooranaysa ganacsigaaga, muxuu applicationada kale ama uga duwan yahay, ama maxaan uga dooranaynaa applicationada kale jira ee badan, ama maxaa priorities ama faa'iidooyin uu leeyahay, ama muxuu sida ugu habboon yahay ganacsigaaga. Waxa loo yaqaano QuickBooka ayaan ku qaadan doonaa qaybtan. Is QuickBook Desktop and online right for your business? That's the question kuwaad oo aan isweydiinay ama aan rabnay inaan naftanada weydiino. Markaan leenahay ma ku habboon yahay QuickBookgaagu, QuickBooku ganacsiganaga, ama ma ku saxan yahay, ama yahay applicationkii saxda ah, waxaan ka fiiri doonaa waxyaabaha uu leeyahay QuickBooka. Kuwaasaa markaan akhrino ama aan isla fahno ayaa waxaan kala soo dhex bixi doonaa waa uu ku fiican yahay ama uu ku habboon yahay inaan ganacsiga naga isticmaalno iyo kuma habboona. Marka ayaa decisionku noqon doonaa markii aan helno xogta, insha Allah. Waxaan ka bilaabi doonaa easy to use accounting software. Easy to use account software waxaa waaye waa hab xisaabeed ama hab maaliyadeed ama system maaliyadeed aad iyo aad u fudud inaad isticmaashid. Maadaama aan ognahay dadka businesska lahu intooda badan ama dadka accountingka aysan ahayn advanced dad ku ah accountingka ama advanced ku ah waxyaabaha IT-da la xiriira ama teknolojiyadda la xiriira, waa in uu ahaadaa in dhalada isticmaalaysid interfaceka isticmaalaya ama friendly uu leeyahay qofka isticmaalaya ama uu yahay mid fudud. Sidoo kaleeto, maadaama waqtigu uu yahay scarce, waa inuu aad softwareka isticmaalaysa ugu fudud yahay isticmaalkiisa. Hadduu yahay mid oo kaa qaadanaya inaad dhowr soo martid, maxaa la dhahayay, ama aad kasoo gudubtid count one, count two, count three u baahan si aad u gaartid hadafkaaga, waxaa ka fudud mid aan inta hal mar qabato hawsha countiga saddexaad ku geynaya. Marka ka ayaan waxa taas ayaan ka wadnaa waxa loo yaqaano easy to use accounting software. Waxaa fudud inaad isticmaashid hab xisaabeedkan. QuickBook markaad taagan tahay ama QuickBook aad maaliyaddaada ku xisaabinaysid, waa user friendly. User friendly waxaa la dhahaa waa in aad heli kartid, for example, halka haddaad u baahan tahay inaad kaliya invoice abuurtid, waa inaad heli kartaa ugu yaraan saddex afar qaybood oo midba midda kale ay ka fudud tahay oo loo isticmaali karo ama aad heli kartid, maxaa la dhahay, inaad kusoo gashid. Haddaad rabtid inaad boono abuurtid, waa inaad heli kartaa ugu yaraan saddex qaybood, afar qaybood ama afar nuuc ama saddex nuuc oo aad geli kartid oo haddana isku meel ama isku natiijo ama isku goal ama isku hadaf ku siinaysa. Taas marka waxay fududaynaysaa qofku haddii uu mid kamid a aqoon waayo ama laba kamid a aqoon waayo inuu yaqaano midka saddexaad ama midka marka. Sidoo kaleeto waa inaa isticmaashaa ribbons, waxyaabaha loo yaqaano oo ah markaad click ku siisid inuu meesha ku geynayo oo aad u baahan inaad meel tagto, soo dooratid, adana dib aad markaa u gashid. Marka akoonkan ama wax loo yaqaano packagekan QuickBook wuxuu fududeeyaa ama uu dadka u sahlaa in aad si fudud aad ku heli kartid hawsha meesha ka qaba lahayd ama friendly interface oo yahay. Sidoo kaleeto waxa uu fududeeya waxaa la dhahaya track and organize. Markaad tan wax track garaysid, click markaa ku siisid, wuxuu ku siinayaa, maxaa la dhahayay, spaceka ama meesha uu gudbi lahayd. Ama tusaale oo kaleeto, badeeca soo xaraysay, reportkaa tagtay, badeeca marka horta waa fahmi weysay, click markaa ku siisid wuxuu ku geyn doonaa badeecadan meesha ka soo xaraysay ama meesha ka soo gadatay ama cidda ka gaday, data ayuu ku sii doonaa. Taas marka maxay kuu fududaynaysaa? Inaad adigu heshid amaad ogaatid meeshii hawshaanu ka imaatay ama waxaan meesha ama reportkan meesha ugu siiyey meeshii laga soo xareeyay ama hawsha usoo dhacday. Sidoo kaleeto organized waay, hab qurxoon ayuu wuxuu soo bandhigi doonaa daatooyinkaaga, kuwa aad customerka u diraysid, kuwa aad kula macaamilaysid, maxaa la dhahay, managerskaaga ama auditorskaaga iyo dhammaan dadka uu quseeyo in xogtaada la gaarsiiyo maaliyadeed. Financial informationkaaga markaa waxa waaye qaab well organized ah ayuu inta badan ugu soo bandhigaa QuickBook, taasoo marka fududaysay ama sahashay inuu noqdo waxa waaye waxa loo yaqaano friendly user ama QuickBook oo noqdo Mid aad iyo aad u fudud, aad iyo aad u macquul ah oo ay businesska muhiim tahay in lagu manage garaysto. Sidoo kaleeto, eliminating manual data entry, wuxuu eliminate gareeyaa ama uu yareeyaa in aad gacanta ku qortid. Tusaale oo kaleeto, badeeca qofka iibinaysaa, ama tusaale oo kaleeto qof ayaad lacag kugu lahay lacag siinaysaa. Once aad filtering samaynaysid ama aad, maxaa la dhahay, xaraf ku horeeyo qortid, automatic waxaa heli doontaa datada iyo waxa aad raadinaysid, ama section kuu soo bandhigaya waa ka dhex raadinaysaa, aad ka dhex heshid. Marka waxa waaye one click ayaad u baahan doontaa inaad kale soo xariisid, ma u baahnin. Sidoo kaleeto, haddaad qof rabto inaad waxa kugu leeyahay ogaatid, waxaa simple ah inaad hal meel taabatid, qofka magaciisa u qortid, datada lagu leeyahay sida lagu yeeshay oo dhan aad heshid. Taa marka waxay fududaysaa in manual aad maanta o dhan wax u gelisid inaad iska yaraysid. Sidoo kaleeto, automate tasks. Applicationkan wuxuu aad iyo aad u fudud yahay ama aad u fiican yahay, waxaa la dhahaa draft ma lahan, automatic asaga is post garanaya. Accountingku markii ama packageskan accountinga loo isticmaalo laba nooc waaye. Kuwana waxay sameeyaan waxaa la dhahaa draft, oo magaca xisaab garaysa draft ay noqonayaan, ilaa qof kale inta yimaado oo post gareeyo active ma noqonayo ama shaqadaasi reportka lagu daraayo kan. Laakiin once aad shaqadan qabatid, automatic wuxuu ugu dari doonaa reportkaagii. Sidoo wuxuu ku fiican yahay bookkeepingka. Bookkeepingka waxaa waaye waxaad furan kartaa daaqad aad maanta wixii transaction oo dhacay aad ku ogaa kartid. Waxaa kaloo ku leeyahay daaqad aad kula socon kartid, aad ku navigate kartid maanta maxaa dalab oo ii yaala. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa la dhahay invoicing. Markii oo waxa waaye qofka invoice loo qoraayo, inaad invoice soo daabacdid, qarash soo gashid oo dhan ma u baahnin. Sidoo kale wuxuu ku fiican yahay waxaa la dhahay time tracking. Shaqadii aan qaban lahay maanta ma qabtay, maxaa iga dhiman? Intaba waxa waaye waa waxyaabaha aadka iyo aadka muhiimka u ah ama keyga u ah in, maxaa la dhahay, oo businesskaaga aad la kulantid daily needskiisa ama waxyaabi oo maanta u baahnahay. Sidoo kaleeto wuxuu ka caawiyaa sales tax management waxa loo yaqaano ayuu wuxuu ka caawiyaa ganacsiga. Sales tax management waxaa la dhahaa inaad maamushid canshuurta laga rabo iibkaaga. Sidoo kaleeto wuxuu aad iyo aad u caawiyaa ama u sameeyaa in ganacsigaaga aad budget u samaysid ama miisaaniyad u samaysid ayuu uu ka caawiyaa ama uu aad ugu fududeeyaa. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay bank reconciliation, oo ah qaabkii aad bankigaaga markaad soo xoqojisid aa ogaaleed farqiga idiin dhexeeya iyo haddaad isku jaagoantiin uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa la dhahay inventory management, oo aad iyo aad muhiim u ah markuu ganacsigaaga uu yahay mid oo ah, maxaa la dhahayay, inventory leh, inaad aad iyo aad iska adkaysid, oo ah meelaha ugu badan ee qaladaadka ganacsiga ama xisaabaadku ay ka dhacaan 100%. Marka wuxuu ku leeyahay inventory management system oo aad kula socon kartid badeecadaada ama adeegyadaada, waxa ka dhiman, waxa kuu yaala, xagga ay wax ku marayaan, taasoo ayadana fududayn doonta qaabka uu ganacsigaagu u socdo ama markaa meesha ay stockga iskaga marayaan. Wuxuu leeyahay overdue waxa la dhahayo badeecada kaa dhammaatay oo aan number kugu filan iyo uusan ku oolin meesha, maxaa la dhahaya, aad kala socon lahayd uu leeyahay. Taas marka waxay ku fudan inaad badeecada ogaatid tan kaa dhammaatay, tan caddiga badani ka yaallo iyo tan aan soconin oo aan dhaqaaqeedu badnayn. Intaba meeshii aad ka talagalay lahayd, aad kala soco lahayd ayuu leeyahay ama aad ku maamul lahayd. Sidoo kaleeto waxaa loo yaqaano QuickBook wuxuu, maxaa la dhahay, isheg oo ka caawiyaa qofka isticmaalaya ama raba inuu ku bedesho waxa loo yaqaano QuickBookan uga dooranayaa packagesa kaleeto get access real time. Mar walba oo qofkan u baahdo inuu access u yeelo ama u helo datadiisa, xilli walba ayuu heli karaa. Sanadkii hore heli kartaa, 5 sano ka hore heli kartaa, 2 sano ka hore heli kartaa. Mar walba ahi waa very easy inaad la kuigaraysid ama aad la socotid meesha oo marayo. Sidoo kaleeto wuxuu track gareeyaa ama uu aad iyo aad xoog u saaraa saleskaaga, inaad ogaatid meesha uu marayo, expenseskaaga ama qarashaadka kaa baxa inaad ogaatid meesha ay ayaguna waxa waaye ay marayaan ayuu kaa caawiyaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay inventorydaada inaad aad ula socotid. Marka meeshan waxay macnaheedu ay tahay, once aa u baahatid, for example oo kaleeto, shaygan la yidhaahdo, tusaale oo kaleeto, one shayga loo yaqaano ama item one oo kaleeto, waxaa ogaan kartaa sanadkii hore iyo sanadkan midkoo faa'iido badan yahay, sanadkii hore sanadkan maxaa farqiga u dhexeeya, barbardhiga kaasaa ka samayn kartaa. Sidoo kaleeto wuxuu aad iyo aad u fududeeya QuickBook ama uu leeyahay Regular update, oo ah in si joogto ah loo update gareeyo invoice-yadiisa. Invoice aad rabto aad u qurxoon ayaad heli kartaa, midda weliba ugu muhiimsan ama ugu quruxda badan, taa oo u dirsan kartid customerkaaga, u diri kartid vendorskaaga amba supplierkaaga u diri kartid, si aad markaa uga fogaatid ama aad uga carartid ama uga dheeraatid in aad isticmaashid waxa loo yaqaano ama aad waxaanan invoice aan update in aad isticmaashid, taasoo fududeynaysa ganacsigaaga in si oo update ah ama sida ugu dambaysa ultratka ah oo u isticmaalo xisaab maaliyadeed rasmi ah ama oo dharar rasmi ah oo customerkaaga soo jeeda kara. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay back with an automated invoicing. Once aad adigu abuuratid invoice-taada, way ku diyaarsanaanaysaa. Anytime oo aad u baahatana si toos ah ayaad u isticmaali kartaa ama aad u heli kartaa. Ma u baahan doontid marka waxa waaye ii sheeg inaad mar kale soo abuurtid oo mar walba invoice aad u baahataa invoice-kaaga design garaysid ma u baahanaysid. Once aad mar abuurto, way ku joogi doontaa. Sidoo kaleeto waxaa heli kartaa inaad adigu inta soo abuurato invoice kuu gooni ah oo naqshad gooni ah kuu leh oo howlo gooni ah kuu leh inaad soo darsan kartid, kadibna oo kugu dhex shaqay karo applicationka dhexdiisa. Intaasoo dhan marka waxay ka caawinaysaa qofka in uu helo ama uu xaqiijiyo hadafka koowaad ee ah in friendly use uu noqdo applicationka. Sidoo kaleeto automated invoice reminders. Once aad invoice abuurto ama aad dalab abuurato ama aad howl abuurato, mar walba oo aad qaybtaa soo gashid waa lagu tusi doonaa ama waa lagu maxaad xasuusin doonaa si aadad micnaha mid kale u abuuran. Tusaale oo kaleeto, qof customer ku yimid, waxa uu ku dhahay waxaan rabaa item hebel, item hebel oo ka qiimaystay, beriyaan ku imaanaa ku dhahay. Waad u xaraysay, warqadaa siisay, waa u qiimaysay, beriyan ku yimid, lacagtiisii uu la baxay, wuxuu ku dhahay adeegii shalay. Marka ma u baahnid magaciisa gelinaysa ama invoice ugu keena numberkeeda gelinaysaa, way kuu soo baxaysaa automatic, daatadii kuu soo garaysa, waxaa la aan transaction ugu darinin mar xagga dee. Marka waxay kuu noqon doontaa transaction ku gala. Marka wuxuu kuu keep garayn doonaa estimateyadaada iyo waxyaabahaas oo dhan, si customerkaaga xilliga due-ga xataa ah aad u ogaatid iyo meesha ay markaa xaalku uu maray. Tusaale oo kaleeto, qof kasta markaa kamid ah waxaad ku leedahay lacag. Lacagta wuxuu ku dhahay waxaan ku siinaa 3 beri kadib. Waxaa taa bini aadan inaa hilmaantaa laga yaabaa. Haddaad systemkaaga soo geshid, automatic dadkii maanta kuu ballansanay waxaa heli doontaa QuickBookaaga ama packagekaaga ayaad ugu imaan doontaa. Wuxuu kaleeto uu ka caawiyaa ama uu aad iyo aad ugu fiican yahay canshuuraha, taxeska, discountka waxa loo yaqaano iyo shippingka. Hal mara invoicekaaga u abuuri doontaa and then dhammaan data qofka shaksiga uu leeyahay way kugu jiri doonaan. Sidoo kaleeto wuxuu aruuriyaa GST-ga ama canshuurta oo maxaa la dhahayo iibinta laga keeno iyo midda oo saleska ah oo VAT-ka loo yaqaan ama taxiga loo yaqaan. Waxaasoo dhan once aad mar u abuurtid, si automatic ay kugu qaban doonaa ama si toos ah ayaad uga heli doontaa dashboardkaaga ama packagekaaga dhexdiisa. Qaybta xigta oo aad iyo aad u friendly interface in la yidhahdo ama user interface in la yidhahdo QuickBook u keenaysa waxa waaye customer invoices. Customer invoice maxaa laga wadaa? Macmiilkaaga waxa uu leeyahay dalabyo ama brands uu leeyahay. Brandskiisa waa meesha kaliya oo aad ka controli kartid, sida aan hadda nin soo sheegaya cabaar ka horba aanad ka samayn kartid estimate-ka nooca adigu aad u baahan tahay, taasoo marka aad iyo aad u fududeynaysa qofku inuu fahmo meesha waxaani ay marayaan, qaabka meesha invoice-taani marayso, waxa qofka u dalbanay, wax uu leeyahay iyo inta hadda uu u baahan yahay inuu helo. Kuwaasoo dhan marka intaasoo dhan waxay fududeeyaan ama ay sahlaan qofku in uusan u baahanin shaqo uu maanta qabtay inuu beri ku laabto. Sidoo kaleeto payment terms, inuu qofku maadaama customerkaaga aad la ballantay inuu termska paymentiga uu ilaaliyo oo aad xasuusisid, asna uu kuu sheego, ku yidhahdo qof heblaayo xilligii due-ga heda la gaaray, fadlan la xiriir oo ogeysii. Marka waxay ka qayb qaadataa inaad customerkaaga aad xogtooda oo dhammaystiran haysatid, Aadnan isku wareerin oo adiga qof customer ku yimaad adiyad ahayd, maxaa dalbatay, boonaysa hal raadso, taasoo qaadata waqti aad iyo aad fara badan oo dhuminaysa macamiilka waqtigiisa iyo adiga waqtigaaga, sidoo kale dhuminaysa kalsoonida macamiilkaaga iyo ganacsigaaga. Intaa waxaan ugu ekaan doonaa, insha Allahu tacaala, sidoo kaleeto cashirkanagii saddexaad ama qaybtanadii saddexaad ee sectionka koowaad ee cashirkan oo la xiriirtay QuickBooku ma ku saxan yahay ama applicationkii saxda ahay ama packagekii saxda ahay ma yahay oo aan u isticmaali lahayn waxa loo yaqaano, maxaa la dhahay, ganacsiganaga ama packagekii ku habboonaa ganacsiganaga ma yahay. Intaas ku arki doono sectionka koowaad qaybtiisa afaraad. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.